Meelaha dasuran waliba Kabhirig oo ku mid ah meelo dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maamulka degmada Wanlaweyn ku qaadahayaan isbaarooyinka laga dhibaateeyay shacabka isgooyow jidka weyn ee ku kooy magaalada Muqdisho ilaa iyo gobolada dalkan gooyow. Waliba anti hiraabnimada tan hambeena mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uusan koray wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Isaaq Cali Subi, wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar oo weheliyaan saraakiil ku tirsan ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo booliska. Walibana inta lagu qaaday tokmida isbaarooyinka yaaleen jidka kan. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose Ismaaciil Sheekh Abuukar waliba uu markale adkeeyay in degmada Wanlaweyn diyaaranin hayna in la dhiga isbaara. Saasaata waliba uu sheegay in la wada doona ilaa iyo lagu daro meelanka damboyd ee yaalaan isbaarooyinka, taas oo uu sheegay in dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya marnaba ogolaadana dhigowka isbaarooyin sharci dare.
Geeg may barogne Kabriga rogne, Kabriga deerni ciidankii Kabrig rogi iyo meelun oo bes yo hayi aragtan isna aragtan balantan ma haytay in usbaar melniga arag korna daran ma ku bilawnay Walabin yaa ku bilawnay hadgii Kabriga rogne balantan dareeraase insha Allah dila ero ummaduun safarka ee ilaa Baay Bako ilaa Gedo ilaa Kenya meelun dhibaateeyo raalmukina ilaa raalmuko diinta raalmuko balantii weli wadne howlgalkii wadne. Geega may rogne Kabirig meelu saarkan Kabirig waaye ciidankii meel deganayo yaa deerni isbaarana una ka balantan horna ka balanne degmada ka sheegnay hadda inta Kabirig sheegaan ilaa hor ilaa mar horan daraaran sheegaan lay lan isbaar laka arag hor maaba jirab Koonfur Galbeed meel isbaar inta la dhigi doono bila insha Allah balantan taas waa lan umad dhibaateen maan arag horno.
Taliyaha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Taliya Yunis Aadan Xasan waliba uu ku warbiyay howlgalkii geeka.
CC ma argaasan daraadii wali ku howlgalaanay oo waliba isbaarooyinkii oo sharci darrada haayay ama waliba haayan iska qabsigii iyo nay dhibaatada sheeni haayan ku qaadanay bilidka oo Walweyn. Wali dhamanaayay isbaarooyinkii kale oo yaaleen Leega Berweyn iyo nay iyo Walweyn lama dhatiyo haay isbaarooyinkii Koba Hirig. Wali Ilaahay geekaniin suurta geliyey iyadoo dhibaatan ku dhiinna rabsho kalan ku dhiinna oo qof walanka nagana aniguna geeka isbaarooyinkii yahay xaqaadna dadkii roogayna una xaqaadna meelyahayna isbaaradii laha ku qaadi yaa Ilaahay nin suurta geliy iyadoo howlgalkaas hogaamiyayeen wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo iyadoo hogaamiyayeen saraakiisha ciidanka oo dhammaan ciidamada SNA, Danab iyo daraawiishta iyo antiibe amniga deegaanka Walweyn ka howlgalaasi ciidamada qalabka dhammaantiyo aan wada sameyin yase wada jiraan liinqaadi. Waan wali rajeeyay intii hata gudama liin araga doogno. Wayn sheegana dadka oo asbaarooyinkaas dakadaay mase dhibaatada ummadda kuwadi walin sheegane geeka walay kubaada ee lankilaka araga way lahaaday iqaabtiya isharciya iyo lahaada doon maxaa sharci qof bani aadamka geeka askari naqdoy shacab naqdoy oo sharci yaalna male. Marka lanki mardambe laka araga asbaara oo waybuwa mase meel sharci dare isugu surinyi umatana laka araga wal al walay iqaabe isugu ku halo leey. Laakiin geeka se wanaagsan oo sharaf leh yahaninka wada dhammaatay uno wali ilaahay mahtiisa iyadoo waliba qof Soomaali walanka deerna lankala dhawaatanka deerna aniguna asbaarooyinkii dhamaas ku gebagabayna oo isfahmaha ka gebagabayna.
Dikri Maxamed Maxamed Nuur Booshaal, Wanlaweyn, Shabeellada Hoose.